بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan hambali u dirayaa guud ahaan caalamul islaam, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay hanaga aqbalo oo acmaasha aan soonka gudihiisa intii lagu jiray iyo ka hor aan soo gudinay Allah naga aqbalo, kumiyaalka la cafinahayo oo Allah nagu daro. Ciidan ciideedana barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo, iyo kuwa kale kasii dambeeyaba Ilaahay ayaan ka barinaynaa Ilaahay barwaaqo iyo nabad nagu gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed waan ognahay in maaragtay imtixaanaad badan iskaga jirto, dhibaatooyin badan maaragtay dalka ka jiraan, yani dadkan lagu saladay oo ujeeddo iyo kujeedo aan lahayn oo ummadda beenta u sheega inay dhibaato ku hayn waan ognahay. Imtixaankaas Ilaahay baan ka barinay in Ilaahay naga bixiyo. Cadow kasta oo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku hay iyo guud ahaan caalam alislaam maanta dhibaato badanaa ka jirta, waa la ogyahay. Imtixaankaas Ilaahay waxaan ka barinaynaa Allah naga bixiyo. Dad badan oo islaama inay dhibaato ku soomeen baan ognahay, oo maanta Soomaaliya dadka daran oo jiro, nimankan la yidhaahdo Falastiiniinta, maanta dhibaatada ay ku soomeen waa ognahay. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in dhibaatadaas ka wada dulqaado, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa dulqaadateen, waa dadaasheen, dhibaato imtixaan badana la maray, guusha waa dhowdahay, ha la dulqaato, isku duubnida maaragtay aan loo kala harinin ha lagu dadaalo. Sidoo kale waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo dadweynaha isxilqaamay oo ayagana markay adkaysan waayeen hubka qaatay inay isxoreeyaan oo deegaankoodii dalkooda xoreeyaan, shacabkooda xoreeyaan, diintooda iyo danahooda u madax banaanadaan, naftooda u xoreyn. Waa idin hambalyeynayaa. Sharaf weyn bay inoo tahay inaan nafteenii, hoolaheenii, sharafteena inaan ilaalino, diinta islaamkana fariisa. Waa idinku hambalyeynayaa, garabkeena laha galo, waana guusha waa dhow tahay Ilaahay idinkiis. Runtii caalamka dad badan oo dowlado badan oo runtii markay arkeen Soomaaliya dulmiga ka socdo noo soo heliyayn waa jiraan. Ayagana runtii waa u mahadcelinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay in ummadda Soomaaliya dhibaatada laga dulqaado oo gacan ka geysatayn, waan u hambalyeynayna, waan u mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka barinaynaa soonkan soonkiis nabad iyo amni inta ka duwan iyo horumar Ilaahay nagu gaarsiiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hambaliyo, hambaliyo, kullu caam wa antum bikheer. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.